Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marto ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bay oo kobac xoogan samaynaysa. Ramaad Bay waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan boqolkiiba inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bay waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.
Maxamed.
Iwaran Sabri, see tahay?
Waan fiican, adigu see tahay?
Xagee ka timid?
Adeeg baan doonay.
Yaa kula socday, yaa ku siday? Gaadhigaas makii Mawlid baa?
Haa, Mawlid baa isoo dhaweeyey.
Waan gartay.
Adiga maxaa meesha ku fadhiisay? Maxaad guriga u geli weyday?
Waan soo gelaya, orodoo iska tag.
Maxamed, ma wax khaldan baa jira?
Ma wax khaldama jiraane, orod iska hoyo.
Guriga ma rabtid inaad soo gashid?
Waan soo gelaya wax yar kadib.
Okay.
Hallow abti. Calaykum salaam, ii war, ma fiican tahay? Gurigaan hor taagan abti. Haa haa, kaaga. Hay hay, iga fur.
Ii war abti, ma fiican tahay?
Ma fiican abti, ii waran.
Alxamdulilah, soo soco. Namar abti gudaha. Ii war abti, xaaladii caafimaadkii iga waran.
Alxamdulilah abti, ma fiican, adigu seetiin?
Maasha Allah abti, annaguna aad baan u wanaagsanay. Mala abti waan kusoo dhibo, waxaad inayn banaanka ku kulanno.
Maya abti, ma soo dhibin, waxay ku tiri arrin siran ku sheegaya, marka sirta waxaa ku fiican in guriga kaga wada hadalno.
Waa runtaayo, waa sababta lamba guriga inoogu dooray. Haddaynu maqaaxiyaha fadhiisanno, waxaa laga yaabaa inuu dulduulka hadalkiinu dadka gaadho.
Waa run abti, mar walba guriga inoo fiican.
Abti, horta arrinkan kugu yeedho waa arrin xasaasiya. Qofka keliya te ee arrintaa i qaban karaana waa adiga. Waxaan rajaynayaa markaan kuu sheegay inaad la qaadan doonto.
Insha Allah abti, waan kula qaadan doonaa. Waxa anigii kaa galana waxaad 100% haysato, igamana waaysid.
Afkaaga caana lagu qabay, waa intaan kaa filayay, waana sababtaan kuu doortay abti.
Arrinta inaan ku fashilin baan rajeynaya abti, oon sideeda uga soo baxo.
Okay abti, aan kuu sheegay arrintaan doonayo. Nin aan shirqolayaan doonaya aad iga qacan siiso ood arrintaada iga caawiso.
Oo waa iyo ninkaa shirqooleysaa abti? Oo waa maxay sababta u shirqooleysaa? Bal warkoo dhammaystiran sii.
Anaa kuu waramaya abti, ay dhegeyso.
Haye.
Hodan, wixii dardaarna aan ku odhan karna waan ku nidhi. Wax dardaarnoo maanta nooga kacday haba yaraatee ma jiro. Adiguna waan ku ogno waxaad tahay qof taxadar badan. Isku day marnaba yaan arrinkaa lagaa dareemin.
Haa Hoda, waa runtii. Waxaad ogaataa maanta guusheena iyo guuldarrada raba inay adiga kugu xidhan yihiin, anaguna ducaan kula garab taaganay.
Insha Allah ducadiinaan ku meel maraya. Waxay dhabana Ilaahay ma tusi doono. Waxaana rajeynaya inaan arrintaa kusoo guuleysan doono. Ilaahay rajadeeda hay rumeeyo.
Waa sida aanba dareemayo, laakiin tallaabada ugu muhiimsan hawsheennu waa tallaabadan caawa qaadi doono. Haddii ay taasi inoo hagaagto, kuwa kalena way ku xigaano.
Insha Allah waxbay nagama xumaanayaan. Sidoo kale waan idiin xiisi doonaa. Siyaad, habeen wanaagsan adiguna.
Hay, sukuunku si dhawanayahay koodhan soo qaatay.
Soo intaasu ma abti mise in baad ka tagtay?
Maya abti, waa intaasun, waxba kama tegin.
Intaanaad igu daynaysaa hubkan aana ninka u geynaya, shirqoolka intiisa kalena aana dhamaynaya.
Muhiimaddu abti waa inaanu ku ogaanin, aanu ku dareemin. Waa inaad aada isku ilaalisaa.
Waan la socdaa abti, filimka anaa jilaya, ka seexo.
Abaalmarin aanaad weligaa niyadda gashan baad iga helaysaa markaad hawsha ku guulaysato, insha Allah. Anaa kuu ballan qaaday.
Oo goormaynu hawsha bilaabayna abti?
Anaa kuu soo sheegaya abti, waxyaaba yar baan isku yar habeynaynaa, anaa kusoo update garanaya insha Allah.
Waa si wacan abti, aduma kaa warsugaya.
Yaa xilligan albaabka inagu garaacay? Baroorada aba albaabka soo eeg.
Hodan. Hodan, soo gal, soo soco. Ii waran walaal.
Walaal sidoo kale anigu waa kuu xiisay.
Igu dhow walaal, waan soo noqday.
Waan soo noqday walaal, haa.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, ma qiyaasi karto walaal saan kuugu xismay. Ina mari gudaha, soo soco.
Aabbo ma joogaa?
Aabbahaa wuu joogaa.
Waan ka cabsanayaa.
Maxaa ka cabsanaysaa? Aabbuhu anaa hubo inuu kugu farxayo markuu ku arko. Ina mari walaal.
Walaal, bilow qabsada, waan ka cabsanayaa.
Waxaas maalmo horey ahaayeen. Anaa huba aabbuu kugu farxayaa. Ina mari walaal.
Hawshaa ninka keliya tay ka soo bixi karaya baa tay. Yaad ka furtaa albaabka?
Aabbo, iyadoo malaynaysanaa caawa kuu wado.
Yaad ii wadaa?
Bal qiyaas, yaan kuu wadaa wada malaynaysaa?
Ma garanaya aabba, yaad ii wadaa?
Firca aabbo, ciddaan kuu wado. Kaale Hodane, soo soco walaal. Aabbo, Hodan way soo laabatay, iyadoo miyirkeeda imaankeedii qabtaa ayay noo soo laabatay.
Hodan.
Aabbo.
Run miyaa, ma adigiiba qofkani?
Haa aabbo, waa anigii. Waa anigii qaladkii aan galay ka soo laabtay. Cafis raaligelina kuugu socda.
Kaala aabba, bal halka soo fadhiiso. Sacdaay, orada aabba biyihii sharaab u keen bal.
Abti, waan sii soconayaa ee habeen wanaagsan.
Haya abti, hawsha wixii dambena anaa kula soo socodsiinaya. Telefoon baynu ka wada hadlay wixii imika intaa ka dambeeya insha Allah.
Haya abti, adna Hodan waan ku salaamaya. In abti malaa ma garanaysid.
Waan kaa qaaday.
Aabbo, inankan in adeertay baa dhashay, Yaasir baa la idhaahdaa. Idiguna ilmaabti baa tihiinay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan naabti.
Barasho lamida inaabti. Haya abti, khayr baan idin rajeeyay.
Haye abti. Aabbo, bal ii waran.
Wuu fiicanaya aabbo, waanan idiin xiisay.
Bal aabba, sidaad u ekaatay eeg. Waxaad moodaysa markaad reerkaa kusii ordaysay inaan beriiskaa ceshanayaano.
Aabbo, waan qaldamay. Caawana waxaan kuu soo laabtay anigo qaladkiisa xii kala garanaya. Mar dambena kuguma qaldami doono.
Horta wax walba waan ku faraxsanayaa indhahaaga aad ku soo aragtay, adigoo garaabaya welibana aad soo laabatay.
Aabba, casharo badan baan soo bartay. Casharka ugu weyna wanaana mar dambe amarkaaga diidin, qaladii sax kuu doonaba ha ahaadee. Waxaanan ogaaday wax walbood ii sheegi jirtay inay sax ahaayeen.
Marka horeba dadku isku mid maaha. Dadka qaar Hadalkay wax ku qaataan, dadka qaarna ilaa iyo indhahooda ay wax ku soo arkaan waxba ma qaataan.
Aabba, waxaan doonaya inaad si kay cafido. Waan ogay qaladkan galay inaanu ahayn mid la cafiyi karo. Laakiin adigu aabbahay baa tahay, aniguna inantaadi baana. Waxaan doonayaa aabba inaad si kay cafidid.
Marka hore Hodan, waan ku faraxsanay soo laabashadaada. Waxaanaan kaaga soo daba hadli waayey, waxaan ogaa markaad wax walba aad indhahaaga aad ku soo aragto inaad soo noqonayso. Waan ku cafinayaa, laakiin shuruud baan wataa anigu.
Aabba, shuruud walaad wadato sideedaan u fulinaya. Wax dood ahna kama keenay.
Marka koowaad waa inaanan ku arag adigoo reerkaa mar dambe u hilinayo amba la jira. Marka labaadna waa inaanad hadal aanad igu soo celin aanad igu diidin. Ugu dambayn waa inaad qaladaadka aad gashay oo dhan aad ka toobad keentaa.
Intaba waan qaatay aabbo, waanaan sameynayaa dhammaantood.
Aabbo, caawa xaflad bay nagu waajibeen. Maxaa tahay sharaabka iyo waxani?
Bal xafladda inoo dambaysa soo waraabi walaasha.
Haye Hodan, warkay sii dee noo waran.
Aabba hays qaboojisay u kaadi, bal adna warba lagaa raacay.
Siyaad, ilaa hadda seexo socon markaad eegto, maslada waddada saxsanta ku soconnaa, sax qaladadaa jira.
Wallaahi anigu waxyaabo badan baan dareemayaa. Ha ugu weynaato cabsidaan ka qabo inaan layna ogaado. Laakiin saas oo ay tahay, intaynu qaban karna waynu qabanay.
Waara way jirtaa cabsidu, laakiin waxaan ka hadlayaa qalad aan sixi karnaa ma jiraa?
Haddii ay jiraan dabcan, mabaanan aamuseen, waan idiin sheegi lahaa. Adigu maxbaad dareentay?
Maxaa jira Maxamed? Ma waxaad og tahay oo arrinkeena khatar gelinaya baa jira?
Ah.
Muxuu yahay?
Maxay tahay khatartaad sheegaysaa Maxamed?
Khatarta waa inta dhan aan wadno in cid kasta ka war hayso. Taas haddii khatar kale maaha.
Oo yaa kaloo ka warqabo innaga ahayn?
Innaga laftigeena maaha saas oo dhan inaynu badanno. Qof kasta inuu ogaado maaha tallaabo kasta aan qaadayno. Waxyaabaha qaar waa inay sir ahaadaan.
Kumaan fahmin Maxamed. Yaad ka hadlaysaa, yaad doonaysaa in wax laga qariyo? Bal hadalka yar faahfaahi.
Anu hadalkaygu wuu caadi yahay. Saddexdeennii Hodan inay wax ogaadaan waa caadi. Laakiin dadka intaa ka badan in wax sii ogaadaan inay qalad bay la tahay.
Dee inteena wax ogbaa waa inta aad sheegto Mawlid lagu daree. Adigu Mawlid ba diidan tahay.
Mawlidku waayo, muxuu qabtaa, xaguu galaa, wixii yamaad og tahay? Mise aaminaan indhabeel ma iska aaminaa?
Dee niyo Maxamed, anigaa baad iga sheegtiinsaa markaad see u hadlaysid. Ma wax qaldan baad ka aragtay mise xog dheeraadaad ka haysaa?
May, wax qaldan kama arag, xog dheeraadan kama hayo, laakiin waa arrin mudan in laga shakiyo. Su-aashaan is weydiinaya waxay tahay, maxay danta ugu jirta inuu la shaqeeyo?
Haddaan isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo, ma jirto dan gaaro ugu jirta Mawlid inuu nala shaqeeyo, laakiin damiirkiisu baa siiyey, waana intaas.
Okay Saabirin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Isku day inaad si fiican iga jawaabto. Mawlid Sacda ma khiyaamay?
Sidee?
Dee lama wada sheegsan jireene, dad xidhiidh ka dhexeeyey bay ahaayeen. Intuu xidhiidhkii kaga baxay, sirtay ku aaminteen ma faafiyey? Haa mise maya?
Haa.
Qofka khiyaamada intaa laga sameeyey ee weliba khiyaamay qofkii jeclaa, ma laga yaabaa inaanu khiyaamo?
Maxamed, seed u hadlaysaa? Mawlid haddaanu sirta inoo soo sheegeen, inagu maxbaynu ogaan lahayn? Midda kale, ma khiyaamaad aragtaa inuu inaga sirta inoo sheego?
Haddayna khiyaamo ahayn, bal wax ku sheeg, maxay tahay? Aan wax ku macnay ma garanaya.
Anigu waxaan qabaa haddii uu sirtaa naga qarin lahaa khiyaamaan lahayd, laakiin damiirkiisu wuu siin waayey inuu dulmigaa qariyo.
Wayna ku kala duwan haddii saa tahay. Adii Siyaad, maxay kula tahay?
Labadiinu wax macquulaad ka hadasheen. Adigna waan kugu raacsanay Maxamed ogow. Tallaabo kastoo aynu qaadayno inay cid kasta ogaato maaha. Waa inay jiraan arrimo sir ah oo ay dad yaro macquul ogaan karaan.
Ma laga yaabaa si aad arrinkaas inuu keeno kala shaki dhexdeena?
Ma keenayso. Waxayna yareynaysaa inay arrinteenu fashilmato. Maanta laga bilaabana ku dhaqmaynaa. Adigna Saabiriin waxa lagaga baahan yahay wax kastood Mawlidu sheegayso inaad ka fiirsatid.
Okay, haddaad sidaa sax aragteen, aniguna waad ku raacsanahay.
Hadalkayga si kale loo qaadan.
Ana ku xumayn ku xumayn Mawlid uma hadlayo. Ee waxaan doonaya arrinkeena inuu guul ku dhamaado.
Si fiican baa lagu fahmay, Maxamed. Hadalkaaguna aad buu muhiim igu muuqdaa. Taxadirkuna waa muhiim.
Haya, aniga waan ka carabay, habeen wanaagsan. Waxaan inta ka dambaysa sawir qaadan doonaa.
Haye, habeen lamid ah.
Siyaad, ma kuu muuqataa shakigan badan uu baryahan Maxamed la soo baxay?
Adiga ma shaki bay kula muuqataa?
Haddaa muxuu yahay?
Aniga taxadir iyo digtooni bay la muuqataa. Shaki igama muuqda meesha.
Aniga isbeddel iyo shaki bay la muuqataa, laakiin kolay adigu saaxiibkayo iga waran.
Habeenkii dhawadu halkan kuugu yimid marka laga tago, ma mar kale kuugu yimid oo wax Mawlid ku saabsan ku weydiiyey?
Hayo, maanta markaan adeega siday wuxuu igu uri ma Mawlid baad wada socoteen.
Intaas unbuu ku weydiiyey, soo maaha?
Haa, laakiin anu ma garanay sababtuu ninkani markasta Mawlid uga sasan yahay.
Wax saas la yidhahdaa ma jiraan, Saabirin. Ninkaan aan kaa yaqaano Maxamed la yidhaahdo, markiisa hore buu iska taxadir badan yahay. Waxaanaad saska moodaysaana waa taxadir.
Haye, waynu eega halkay wax ku dhammaadaan.
Riyadaada ma ku jirtaa oo ma jeceshahay booqashada cimrada sanadkan? Dabcan, haddii ay jawaabtaadu haa tahay, shirkadda Harsan Xaj an Cumra ayaa idiin diyaarisay adeegyo aad u sarreeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Harsan waxay idiin diyaarisay hoteelo 5 star ah oo u dhow labada xaram. Inta badan dhalinyarada waxaa lagu mashquulin doonaa cibaadaadka, ayadoo loo jihayn doono islamarkaana loo tilmaami doono waajibaadka cibaadaadka. Ku darso intaasi waxaa dheer booqashada goobaha muhiimka ah ee taariikhda diinta Islaamka ah. Ha moogaanin Harsan Xaj an Cumra. Intaas wixii dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haye Hodan, warkana sii. Ugu horeyna waxaad nooga sheekaysaa sababta ugu weyn ee soo noqoshadaada ka dambeysay.
Aabo, inantaada waa jecelaa. Wax kasta waxay doonaysaa inay hadda ogaato, xataa ma sugi karto inta berri la gaadhayo.
Bari maxaan ka sugay? Iminkaad nooga sheekeyn kartaa.
Iska daa aabba, caawa inantaa iska nasata, beri bay noo warami.
Aabbo, waxba yaan nooga wada warramin, laakiin xoogaha nooga sheekayso xaaladeedii, nolosheedii iyo waxay la soo kulantay intay naga maqnayd.
Okay, waan idinka sheekeynaya. Horta ugu horreyn waxa ugu weyn ee soo celiyay waa xiisihiina. Aad baan idinku xiisay, waanan idinka maarmi waayay.
Walaa wallaahi anagu waan kuu xiisnay. Taas weliba waxa noo dheeraa warwar aan habeen iyo maalin kaa warwarina xaaladaada. Aabba habeen walba wuxuu weydiin jiray talo wax ma cuntay iyo meel fiican ma seexatay.
Horta alxamdulilah, cuntada iyo meeshaan seexanayaaba way fiicnayd, si fiicanna way ila dhaqmi jireen, laakiin hal mid baan u dulqaadan waayay.